Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiilkan yar oo la cunteynayo waalidkiisa ayaa waxaa telefoonka aabihii soo garaacay maamulihii iskuulkiisa. Aabihii baa koolkii qabtay. Salaani isxog waraysi kadib, maamulihii baa u sheegay aabihii in sanad dugsiyeedkii waxbarashada dib u bilaabanayo beri oo ay tahay inuu usoo diro wiilkiisa yar. Markii uu maamulihii khadka ka baxay, wiilkii baa weydiiyey wuxuu maamulihii aabihii u sheegay. Markaa buu aabihii wiilkii yaraa u sheegay in iskuulka beritoole dib loo furayo. Kadib sheekadoodii ay kasii wateen wiilkii iyo waalidkii ayagoo wada cunteynaya. Intaa kadib wiilkii yaraa ayaa dalbaday in uniform cusub loo soo iibiyo maanta. Hooyadii baa tiri, "Hooyo macaan, anigaa kuu soo iibinayo dhar iyo boorso iyo wax walba aad u baahan tahay." Hooyadii iyo wiilkeedii baa u kacay suuqii si ay dukaamaysi uga soo samayso wiilkeedii yaraa. Hooyadii baa wiilkii u soo iibisay dhar, boorso, udug, buugaag iyo qalimaan. Waxay kaloo u soo iibisay kabo iyo saacad. Intay suuqa kusii maqnaayeen, aabihii wuxuu moobilkiisa ka akhrisanayay buug taariikh ah, wuxuuna fadhiyey qolka fadhiga. Wiilkii yaraa iyo hooyadii ayaa dib waxay uga soo laabteen gurigoodii. Wiilkii yaraa ayaa bilaabay in aabihii uga sheekeeyo wixii ay hooyadii usoo iibisay, asigoo hooyadii iyo aabihii u mahadcelinaya. Intaa kadib wiilkii yaraa ayaa bilaabay inuu isdiyaariyo, asigoo qabaystay, labistay, gurigana kasii baxaya asigoo faraxsan. Wiilkii ayaa gaaray shaaricii halkii uu u taagnaa gaarigii baska u kaxeyn lahaa iskuulka. Wiilkii ayaa iskuulkii gaaray, waxaana u soo gashay fasalkii macalimad aad u fiican, waxayna ku bilowday in ardaydii ka wareysato siduu fasaxoodii u ahaa iyo waqtiyadii ay qoyskooda la soo qaateen, waxayna ku soo dhaweysay fasalkooda. Ardaydii aad bay uga heleen qaabka wanaagsan ay macalimadda ula dhaqantay. Wiilkii yaraa ayaa dib ugu soo laabtay guriga, kadibna wuxuu wiilkii yaraa ku yiri hooyadii iyo aabihii, "Aabii, hooyo, maanta iskuulka waxaan ku soo qaadanay cashiro kala duwan, macalimadeynana aad ayay u wanaagsanayd, waxayna nagu tiri inta aadan bixin waxaana ii diri doonaa layliyo. Intaa bixin ka hor ayay nagu tiri, laylisku maaha mid adag, qof kastoo niiga mid ah ha ku qor magaciisa waraaqad, kadib ha ku ridi sanduuqa halkaa yaala. Kadib markaan sameynay, waxay nagu tiri, qof kasta magaciisa waraaqada ku qoran ha kala soo baxo. Inta uu magaciisa raadinayo, hadduu ku arko magac saaxiibkiis yuusan u sheegin, ha ku celiyo sanduuqa, waxaana haysataan 2 daqiiqo. Labadii daqiiqo ayaa dhammaatay annaga oo waxna helin. Waxay nagu celisay mar labaad oo ay tiri, kalkan qofkii magaciisa saaxiibkiisa helaa ha u sheego. Labadii daqiiqo ayaa dhammaatay anagoo magacyadeeni haysana. Kadib ayay nagu tiri, laylisku waxaan ka baranaynaa in aad caawiso walaalka mar kasta oo aad wax walba oo wanaagsan aad isla wadaagtaan si ay wax walba u fududaadaan.